Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Cali Guudlaawe oo is-abaabul xoogan ka wada Hirshabeelle iyo Sani Cabdulle oo gudaha magaaladaasi ciidamo fara badan la galay iyo xaaladda Hirshabeelle oo aada u adag. Wararka sidoo kale waxaa qeyb ka noqon doona dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ee duufaanta Aamusan ee gobolka Shabeellada Hoose ka socdo. Waxaa kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa Suldaan Saciid oo mar kale Saciid Deni go-aan adag ka qaatay. Muxuu yahay suldaanka go-aanka uu qaatay? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo calaamasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo durbaba diyaargarowgiisa laga dareemaya Laascaanood ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa, iyo xariga Jabuutaawi muxuu ka yiri Cabdiqaadir Firdhiye? Warkeena ayaa qayb ka noqon doonaa. Daawada, haddii aad buggan ku cusub tahay, nagu soo biir, like, share, comment-ina waa dhankaaga. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warkeena. Xaaladda magaalada Jowhar ayaa aada u kacsan labadii maalin ee lasoo dhaafay. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in Saney Cabdulle uu yoolkiisa ugu weyn uu yahay in uuba gebi ahaanba meesha uu ka saaro ciidamada sida gaarka ugu shaqeeya Cali Guudlaawe Xuseen. Saacadihii aan soo dhaafnay magaalada Jowhar xaaladtii ugu adkeyd ayay dhexda ay ka gashay. Magaaladuna waxaa markan isku bira tumanaya Saney Cabdulle ciidamada uu wato iyo sidoo kale ciidamada uu wato Cali Guudlaawe Xuseen. Inkastoo Cali Guudlaawe dagaal uusan bilaabi karin maadaama magaalada Muqdisho uu degan yahay, lagana warqabo dhagarta iyo mar weliba lugoysmada uu ku hayo Hirshabeelle, haddana warku waxay tilmaamayaan in beelaha dega Hirshabeelle go-aan adag ay ka qaateen Cali Guudlaawe. Go-aankooda ugu weynna waxa uu yahay in gebi ahaanba madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday daaqada laga tuuro. Cali Guudlaawe Xuseen oo mandatekiisii uu ku joogay deegaanada Hirshabeelle gebi ahaan waa uu idlaaday, haddana waxa uu ku jiraa Cali Guudlaawe xaaladtii ugu adkeyd ee ebed soo marto. Villa Soomaaliya ayaa ka warqabtay qorshe uu maleegaya Cali Guudlaawe oo isugu abaabulayo in uu samaysto ciidamo isaga ka amar qaata, islamarkaana sidoo kale uu sameeyo xildhibaano isaga jaabka uu ku wato, doonayana in ay mar kale isaga ay doortaan. Laakiin taasi waxaa ka war heshay Villa Soomaaliya, go-aan ayayna qaadatay. Jenaraal Sani Cabdulle ayaana loo diray magaalada si ammaanka uu xaqiijiyo, islamarkaana Cali Guudlaawe wax xadgudub ah uusan u sameynin. Maalinba maalinta ka dambeysana xaalka aad ayuu usii adkaanaya Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa hadda u muuqanayso in ay aada xaaladeedu u adag tahay, inkastoo Cali Guudlaawe horey loogu eedeeyey inuu yahay shaksi aana wax soo baranin, islamarkaana shahaado jaamacadeed uun iska wato. Tanna waxay ka dhigan tahay in Cali Guudlaawe xaaladii ugu adkeyd uu jahwareer ah uu dhexda uu ka galay. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan inuu ku dhow yahay Cali Guudlaawe inuu gacmaha uu taago, islamarkaana gebi ahaanba uu madaxa hoos aadiyo. Xafladii uu abaabulayo oo qarashaadka badan inuu doonayo uu ku bixiyo ayaa gebi ahaanba iina baaqatay. Tanna waxay ka dhigan tahay in Hirshabeelle hadda maalinba xaalad adag ay ku jirto. Caleemasaar iyo sidoo kale dhammaanba wax walba oo Cali Guudlaawe uu dhigi jiray ayaa hadda waxay u muuqanayaan inay fashilmeen. Wasiiradii qaar waa la kala diray. Wararka aan helayna waxay sheegayaan xildhibaanaduna waxay wadaan qaarkood in abaabul xoogan ay sameeyaan. Xildhibaan Saadiq ayaa ka mid ah xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda Cali Guudlaawe qorshihiisa, waxaana qorshaha Cali Guudlaawe uu yahay mid uu si weyn xildhibaan Saadiq uga soo horjeedo. Xildhibaankan Hirshabeelle ka mid ah xildhibaanadooda ayaa horey waxa uu u go-aansaday in uu mar kasta uu tallaabo kastoo Cali Guudlaawe uu qaado oo qaldan inuu ka hortago. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada da'da yar ee Hirshabeelle ku jira, jecelna inay Hirshabeelle horumar ay sameyso. Laakiin Cali Guudlaawe ayaa hore waxa uu sheegay inuu xasanadii uu ka qaaday, laakiin xildhibaanka ayaa waxa uu tilmaamay in uu go-aan walba oo lagu horumarinayo Hirshabeelle uu taageerayo. Dhinaca kalena, daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Suldaan Saciid ayaa mar kale waxaa ka dhex qarxay dagaal aada u xoogan. Suldaan Saciid oo $20,000 bil walba ka qaadan jiray maamulka Puntland ayaa Saciid Deni waxa uu sheegay in wax lacag ah uusan u diraynin suldaanka, islamarkaana ballamo horey ay ugu ballameen oo ahayd inuu Ceergaabo uu shir jiraa'id ku qabto, maamulka Waqooyi Barina uu kasoo horjeedo, taasi uu suldaanka uu ka baxay. Taasna waxay ka dhigan tahay in suldaanka uu xitaaba uu isku diyaarinayo inuu ka qayb qaato xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Suldaan Saciid ayaa waxa uu lacag uu ka qaadan jiray maamulada Somaliland iyo Puntland.
Min 20,000 ayaa uu ka qaadan jiray, akoontadiisana bil kasta waxaa ku xaruun jirtay 40,000. Laakiin suldaanka ayaa toos kaga soo horjeestay wax weliba ay wadaan beelaha dega ma Puntland iyo Somaliland oo ay ku doonayaan inayba ku wiiqaan awoodda guud ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laakiin Siciid Deni taasi waxay u muuqanaysaa inay dhabarjab weyn uu kala kulmayo Suldaan Siciid. Suldaan Siciidna yoolkiisa ugu weyn waxa uu yahay beesha uu ka dhashay ee Warsangeli inay isku tiirsanaato ayna ku xirnaato maamulka Waqooyi Bari. Suldaanka sidoo kale waxaa la sheegay in Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu kulan qaasa uu la qaadan doono, uuna kala hadli doono xaaladda guud iyo sida wax la yeeli doono iyo Ceergaabo sida ciidanka Somaliland looga saari lahaa. Ciidanka Somaliland ayaa mar kale waxay wadaan abaabul aada u xoogan oo ay ku weerarayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa in iyaga qudhooda ay diyaar ay u noqdeen dagaalka. Sidoo kale Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxa uu si cad uu sheegay in maamulkiisa diyaar u yahay inuu la dagaalamo cid kasta uu kusoo duusho Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale diyaargarowga xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xarunta maamulka Waqooyi Bari wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey abaabul xoogan oo xafladda caleemasaarka ah oo Cabdiqaadir Firdhiye laga dareemaya halkaasi. Sidoo kale wararka aan helayna waxay sheegayaan, daawadayaal, in madaxda ugu sareysa dalka halkaasi ay tegi doonaan oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maalmihii ugu dambeeyey safara ayuu ku bixinayay Shiinaha iyo qaar ka mid ah wadamada Soomaaliya saaxiibada la ah, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu dalka dib ugu soo laabtay, uuna horey u codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhacdo xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye hadda waxa uu mar kale diyaarinayaa go'aamo adag uu mar kale uu ku doonayo inuu ku qaado deegaano fara badan oo dhaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka Waqooyi Bari oo kusoo kordhaanaado, daawadayaal, waan idinla socodsiin doonaa. Wararkeena sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa mar kale culays xoogan waxay kala kulmayaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya. Geesiyaasha xoogga dalka ayaa waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Hoose Al-Shabaab ay kaga saarayaan. Deegaano istaraatiiji ah oo Beriiri ugu horeyso ayaa maleeshiyadan laga qabsaday. Kooxda Ugusna had iyo jeer waxay jeceshahay inay dhibaateyso bulshada Soomaaliyeed oo ay handado, ay lacagta xoog ay kaga qaadato, sida lacag been abuur ah, sida sakawaad waxa ay ku sheegeen. Laakiin xaalka Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey aada u adkaa markii howlgal lagu magac daray Duufaanta Aamusan ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Deegaano istaraatiiji ah ayaa lagala wareegay maleeshiyadan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey soconaya howlgal aada u xoogan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay wadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa yoolkooda ugu weyn waxa uu yahay inay ka guuleystaan Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxa ay mar walba isku dayaan inay soo qaadaan weeraraba ku dhifo oo ka dhaqaaqa, laakiin geesiyaasha xoogga dalka ayaa ka warhelay dhagarta iyo lugoysmada mar kasta maleeshiyadan ay soo qaado oo ay ku doonayso inay ku dhibaateyso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiisha ugu sarreyso oo ugu horeeya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hadda looga fadhiyaa dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidanka xoogga dalka, inkastoo saraakiisha hoose ee ciidanka ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee maleeshiyada looga saarayo gobolka Shabeellada Hoose. Haddii uu dhammaado howlgalka Duufaanta Aamusanna, yoolka labaad waxa uu noqon doonaa in gebi ahaanba Al-Shabaab laga saaro qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Saacadihii ugu dambeeyey xaalku waa uu adkaa, inkastoo saacad walba laga cabsi qabo in dagaalka saameyntiisa oo aada u sii kordho. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaal, waaniga intaa daawaday. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waa dhankaaga. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.